Maanto ay tahay maalinta koowaad ee bisha Shawaal ayaa gudaha magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa loogu ciidayaa markaasi si weyn oo ka duwan ciidihii hore. Ciidan ayaa ciid markaasi ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan ay markaasi si isku mid ah ay markaasi u fureen oo si markaasi isku mid ay u ciidayaan. Dadyow kala duwan ayaa markaasi soo dhaaftiyey ee wadooyinka weyn ee ku yaala gudaha magaalada Beledweyne. Saakay aroortii ayaana markaasi loo dareeray masaajidda waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taas oo takbiirta markaasi laga akhrinayay. Qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay markaasi kaga kala gudbayeen xaafadaha kala duwan ee magaalada. Wadooyinka weyn ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa lagu arkayey caruur aad u badan iyo waalidiin ee ku faraxsan munaasabadda ciidda. Gaadiidka bajaadka loo yaqaano ayaa qayb ka ahaa ee markaasi munaasabadda ciidda oo dadka ay iskaga kala gudbayeen buundooyinka ku yaala gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah ee shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa u waramay TV-ga caalamiga SBC ugu hambalyeynaya maalinta koowaad ee ciida markaasi fidriga.
Bismillah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa mahad iskale Alla subxaana wa tacaala nagu kulmiyey maalinta farxadeed. Runaantii waxaan aad ugu faraxsanahay ummadda muslimiinta maanta ciidaysa. Waxaanu ku ciidaynaa magaalada Beledweyne. Runtii muslimiinta aad bay u ciidaysaa, farxadda maalinta farxadeed aad lama soo koobi karo. Halkan waxaa aad mudnaanta u leh runaantii Alla subxaana wa tacaala. Farxad igu ciida dhammaan reer Beledweyne.
Awalan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore halkan ugu hambalyaynayaa dhammaan ummadda islaamka. Waxaan ugu hambalyaynaa dhalashada maalinta ciidda Ciidulfidriga. Marka labaad waxaan u hambalyaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyaynaa dhalashada iyo curashadii maalinta ciidda. Waxaan marka saddexaad u hambalyaynaa reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne oo saaki si farxad leh, farxad ku dheehan tahay, bashbash iyo barwaaqana ay ku dheehan tahay ugu soo baxay inay ciidaan oo aad ugu degeeyaan ciidda Ciidulfidriga. Waxaan leeyahay ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed, kulla caam antum bilkhayr. Ciidan ciidda ciideeda kale Allah bashbash wanaaqan.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan joognaa magaalada Beledweyne. Maasha Allah, ummadda Soomaaliyeed oo ku nool markaa magaalada Beledweyne aad ay u iideen ciidda. Waxaa waaye si fiican ayaan markaan u dareemaynaa. Dhammaan ummadda muslimiinta ah si wanaagsan ayaa loo iiday, kulligan waan wada iidnay, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdi Baadil. Waxaan ku suganahay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, beerta raaxada. Maasha Allah, waan iidnay ciidan. Ciideeda Ilaah ka dhigo ciid khayr qabto, mid farxade, kulan wanaagsan. Halkan waxaan ka salaamayaa Soomaali weyn meeshay joogaan iyo ummadda muslimiinka. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Raaxada waxaan salaama maamadeyda qaaliga eh, Marya Cabdulaahi Qaasim, ilmaha oo ahay wiilkayga Maxamed Deeq. Guul iyo gabnimo Soomaaliya, guul baan u rajey.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam cala rasuulillah, wabacdu. Maanta waxa waaye ciid wanaagsan. Waan soo dhaweynaynaa ciidan Ciidulfitri. Si wanaagsan ayaa noogu dhalatay. Magaalada Beledweyne ayaan joognaa. Maantana waxaan ku faraxsannahay inay khilaaf la'aan tahay ciidda oo dhammaan ummadda muslimiinta ku nool gobolka Hiiraan ay maanta isla wada ciidayaan si khilaaf la'aan ah. Insha Allah waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr.
Maalinta koowaad ee bisha Shawaal oo ah maalinta Soonfur ayaa si weyn maanta loogu ciiday gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidan ayaa ku duwan ee ciidihii hore ee laga ciidayey gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.